Haye walaalaha sharafta le, waa idin salaamaya. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa shoulder workout, gabdhahow iyo wiilashaba. Maanta shoulder workout aan idin wadaa. Workoutkaanayta gacmaha noo soo samee, waa idinkana soo socda. Markaasay tahay waxaan ka bilaabeynaa benchigaygaan hagaajisanaya. Benchigaan ay tahay aan maanta ku sameynayaa. Bahashaan ay tahay gymyaasha badankooda wuu yaalaa, gym kasta bench uu haystaa. Shoulder waxaan isticmaalaynaa maanta only dumbbells aan isticmaalaynaa. Alaabteeda dhanaan soo diyaarsaday, geedahan oo dhan aan isticmaali rabaa. Waa kan hadda waan bilaabaya workoutka. Waxaan ka bilaabayaa light shoulder press, weight yaroon saasoo cusleyn aan ka bilaabayaa, asa warm up oo camal aan hadda kan ula niyeysanayaa. Shoulder press aan sameynayaa, reps adiga ilaa 15 meelahaasaan sameynaya. Hadda kan mana ku xisaabsanaya, setkan ima xisaabsana. Setkan waxaan ku xisaabsanayaa inuu yahay just warm up oo kaleeto. Warm up aniga already 10 daqiiqo waxaan soo sameeyey. Baaskiil ama mashiinka lagu ordayaad sameyn kartaa, mise wax kale, jumping rope, xadhigaad ku boodi kartaa. Laakiin hadda aniga markaan weightka qaadayo waxaan ka bilaabaa light, muscleskayga say hurdada uga kacaan. Anoo warm upki caadigaha soo sameeyay ah, haddana waxaan ka bilaabaa light. Marka hadda setkan wuxuu ii xisaabsan yahay warm up ayuu ii xisaabsan yahay. Shoulder inaad samaysid waa muhiim. Okay, setkan sidaan uu iigu dhammaaday. Halkaan laga bilaabana waxaan sameynayaa marka workoutka serious u bilaabanaynaa. Weightkii hore mid wax yar ka culusaan soo qaatay, oo nama aha aniga culeyska aadka ahayn qaado, maadaama aan idin tusinayo sida loo qaadayo si unu formka iga qaldamin. Lightweight baan iska isticmaalayaa. Markaanay tahay culeys saaid ma qaadayo. Markaad duubaysid lightweight waa fiican yahay inaad qaadatid, waxaa yeelay waxaad rabtaa inaad wax saxa tusisid. Shoulder press aan sameynayaa haddana, I'm squeezing my chest. Haddii sidaanaan u sameeya sidaanay tahay aad iyo aad ba u fiican tahay, si aan caadi ahayn oo shoulder presska caadiga markaad sameynaysid si aadan u dareemahayn ayaad kan u dareemaysaa. Aniga hadda waxaan sameynayaa each workout 12 reps. Every and each workout waxaan sameynaya 12 reps. Waxaan sameynayaa afar set aan sameynaya, afar maraan ku celcelinaya. Workoutka inta udhexaysa waad arki doontaa, 10 second camal ayaan nasanayaa. 10 second wax badan ma aha, 10 second meelahaasaan nasanaya. Kabacdi waan kasii soconaa, workoutkaygaan kasii wadanayaa. Marka waa kaasa, aan isla socono. Halkan workoutka kii ugu horeeya waaye kan. Workoutka kii ugu horeeyaan sameynaya hadda, kaasaasaan ku dhameeyey. Saan hadda waxyar aan nasanaya, 10 second camal ayaan nasanayaa. 10 second inta workoutka udhexeysa, 10 second ayaan nasanaya. Marka soo qaatay light weight oo kii hore ka fudud. Kan waa 10 aan u malaynaa dumbbellkan, adiga waa 10 iska dheh. Kii hore aad buu uga fudud yahay, halfkii kii hore aan ku sameynaya xataa wuu ka yaryahay kan. Lateral raise aan sameynaya saan hadda. Marka shoulder, garbaha, maxanaha saddexda muruqoo garbaha ku jira, kan dhexe yuu ii galayaa oo lateralka la yiraahdo. Kan uguna quruxda badan waaye, garbaha kuu qurxinayo ama gacanta shape kuugu yeelayo kan waaye. Kanaan sameynayaa. Aniga mar walba waxaan ula dan leeyahay ama waxa dadka aan wax tusinaya waxay yihiin dadka bilowga iyo dadka hadda ka bacdi bilaaba wax bilaabaya. Marka waxaan sameynayo waa mostly basic waaye. Hadda 12kaas rep waan dhameeyey. Workoutka saddexaad baan usii gudbaya. Markaanay tahay workoutka saddexaad aan usii gudbaya, waxaan qaadanayaa nasashaalaan qaadanayaa. Nasashaalkayga 10 second meelahaasaan u xisaabsanayaa. Halkaasay tahay hadda waxaan soo qaatay dumbbellkii oo wax yar yar culus baa soo qaatay. Waxaan soo sameynayaa iminkadaan ay tahay workoutka saddexaad aan usii gudbaya. Waxa weeyaan ay tahay upright row. Upright row is a functional great workout for beautiful round shoulder. Si aan caadi ahayn aan u aaminsanahay workoutkanay tahay. Dumbbells ku sameyn kartaa, barbell ku sameyn kartaa, plate aad ku sameyn kartaa, isagoo noocyo kala duwan insha Allah idin soo duubi doona. Laakiin maanta workoutka dhan waxaan ku sameynaynaa dumbbells. Dumbbellska are my favorite. Waxaa aniga aan ugu jecelay inaan isticmaalo waxaa waye dumbbellska iyo barbellka. Dumbbellska wuu ii balance garaynaa, gacan walbaaba independently u shaqeynaysaa. Marka wuxuu isugu waxaan haysanaa, waxaan leenahay qof walba wuxuu leeyahay side weak. Bidixdii midigta isku wada xoog ma aha, mid baa always mar walba mid baa daciifa. Marka markaad dumbbellska isticmaalaysid, gacan walba independently ama keligeed ayay shaqaysanaysaa, keligeed ayayna stronga noqonaysaa. Marka waxaa u gudbaynaa workoutkii afraad ayaa u gudbaynaa. Xoogaa lightweight aan soo qabsaday haddana. Dumbbellskayga dhan halkaana ii yaalaan hortayda, meel ma aadayi, because haddaad meelahaas aad aadid waqtigaa kaa lumaayo. Waxaan sameynaya front raise, front of your shoulder. Front of your shoulder aad sameynaysaa. Waxa weeyaan saddexda madax uu leeyahay muruqa garabka, kan hore oo anteriorda soo xiga ayaad sameynaysaa. Markaad shoulder presska sameynaysid, saddexda madax uu leeyahay muruqa garabka ayuu kuu galayaa. Markaad lateralka sameynaysid ama kii dhinacyada sameynaysidna, wuxuu kuu galayaa kan muruqa dhexda oo lateralka loo yaqaano. Kani hadda waa anterior, waa frontiga, waa muruqa hore.
Ayuu kuu gelayaa. Kanay tahay, si fiican u fiirso. Shoulder level baad raise garaynaysaa, shoulder level hadeertaa. Haddana waa kaas, kaas saasuu noogu dhammaaday. Waxaa u gudbaynaa workoutkii kan kusii dambeeyey ama kan ku xigay baa usii gudbaynaa. Waa nasanaya hadda wax yar, saanay tay, wax yar baan nasanayaa imakadaanay tay. Waxaa sameynaya markaan nasto, waxaa soo qaadanaya weight kale oo asaga xoogaa yarna shoulder presska kii aan ku sameynayna wuu ka fudud yahay, kuwii kalena wuu ka yara wen yahay, ilaa 20 lbs waaye. Hadda kan waxaan sameynayaa reverse flyes. Reverse flyes, back of your shoulder, the posterior, waa qeybta saddexaad oo muscleka dhinaca dhabarka xigta. Waxaynu nidhi garabka muruqiisa waa saddex madax. Marka waa madaxa oo dhinaca dhabarka xiga, mid horu xiga oo waa anterior, midna waa lateral, midna waa posterior, waa dhinaca dhabarku xiga. Marka upper back uu ka xisaabsan yahay waa kaas. Hadda saasaan kaasna saasaan ku sameynay. Sidaan hadda break baan qaadanayaa. Weli workoutkiiba ku dhex jirnaa, sabar lahaaw. Si aad u baratid waa inaad macnaha haddaad rabtid inaad correct shoulder workout, markaad gymka imaadid inaad dhinacyada fiirfiirin, inaad shoulder workout maxay tahay aad ogaatid. Waa kan shoulder workout. Hadda waxaan sameynayaa shrugs. Shrugska badanaa ragga ayaa jecel, dumarka ma sameeyaan, laakiin aniga every shoulder day waa sameeyaa. Maxaa yeelay qoortuu kuu qurxinayaa, qoortuu kuu qurxinaya shrugska. It makes you look more masculine. Waxaad macnaha wuu ku qurxinaya adigoo dhan. Aad baan u jecelahay. Culays weyn baan weliba aniga isticmaala. Hadda culays weyn ma isticmaalayay. Dumbbellski oon shoulder presska ku sameynayay oo 25 meelahaasaan 25 aan isticmaalaya, asagana 12 reps aan sameynaya. Wax kasta aan sameynaya waxaan sameynaya 12 reps aan sameynaya. Kaas hadda waan iska dhigay. Halkan hadda waxaan ku sameysanayaa hal workout oo aniga aad u jecelahay oo shoulderkayga, maaragtay, trapskayga iyo maaragtay lateralkayga waxayga dhan ii balance garaynayso. Badanaa waxay halkan workout waxaan ku jecelahay waxay ii qurxinaysaa, maxaa la yidhahdaa, lateralka iyo waxay ii qurxinaysaa trapska. Trapska waxaa la dhahaa muruqa weyn oo qoortii garabka u dhexeeya. Halkaasay tahay, around the world ayaa la dhahaa workoutkanay tahay. Aniga badanaa dadka saas uma sameeya, laakiin aniga aad baan u jecelahay, finish camalaan u sameeya. Marka workoutkas aan dhammayn rabo kanaan kusoo dhamaystiraa. Asagoo noocyo kale oo variety fara badan baa jira workoutka, intaanoo kaliya kuma eka. Shoulder workout aad bay u badantay. Haddaad dhahda waa xisaaba ma xisaabay, laakiin intaanba haddaad ka samaysid, it's perfect, your shoulder day is done. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiilba tahayba, haddaad qof bilow tahay oodan ogeynin shoulder workout maxaa la yidhaahdaa, this is the shoulder workout. Insha Allah haddana waxaan idiin soo gelinayaa tricep iyo bicep oo iswata si aa gacmaha u kala baratiin. Hadda waa kan, waa gacmaha, laakiin waa shoulderka. Waxaa jira markaa bicep, tricep iyo kana gacmaha ah. Gabdhaha oo dhan way iskaga qaldan yihiin. Garbaha iga waaweyn abaa, gabdhaha maxaan garbaha maxaan ku sameeya ay ku leeyihiin. Garbaha waxay u kala baxaan bicepka, tricepka waa gacmaha, shoulderkana waa qayb gooniya. Marka waa idinkaasa, sidaas ogaada. Hadda okay, instructionkan yaraan hadda idin siinayo waxaan idin tusinayaa qaabka si safe eh dhulka markaad wax dhigaysid iyo markaad dhulka wax ka qaadaysid, sidaad adiga dhulka wax uga qaadi lahayd. Qaab qaldan oo dhabarkaaga dhaawac ayaa jira. Haddaad wax usoo qaadid, waxaad isticmaalaysaa miskaha. Miskahaad isticmaalaysaa markaad hoos u dugaysid, aad dhulka wax kasoo qaadaysid, iyo jilbaha. Hadda u fiirsa markaa, dhabarkaaga straight buu ahaanaya, ma soo godaysid, isma soo godaysid. Mar walbana calooshaada gudahaad u celinaysaa, calooshaada waad ku dheganaanaysaa, caloosha holofiya kaa noqonin. Automatically core workout baad helaysaa markaad caloosha ku dheganaanta. Hadda saan u dugaayo fiir, qalad waay sidaan, totally waa qalad. Dhabarkaaga round waa ku dhaawacaya waxaad dhulka kasoo qaadaysid, dhabarku kaa haleynaya ama dhabarku kaa dhamaynaya. Weligaa sidaas ha usoo qaadin wax, xataa hawsha guriga saas ha u qabsanin. Hadda waa kaan, dhabarkayga waa straight mujada. Miskahan isticmaalaya iyo jilbaha, saas baan gacmahayga hoos ku geyna. Saas fiiri, kind of sujuud camal waxaad u moodaa inuu sujuudda xataa wax uu xiriir leeyahay. Sidaas saasuu dhabarkayga straight u yahay. Soo lama dhigin markaad sujuudaysiin dhabarkiina galaas biyo haddii la saarayo dhicin. Waa iska saas oo kale. Markaad soo qaadatid weightkii, sidaad rabtid u isticmaal, nooc kastaad u isticmaalaysaba, laakiin markaad weightka soo qaadanaysid, please, dhabarkaaga straight ha ahaado, hayse soo godin oo dhexda ha iska soo godin. Miskaha iyo jilbaha la isticmaalaya, ama waxaa la isticmaalaya hip joint iyo jilbaha. Dhabarkaaga ilaalso, dhabarkaaga waa muhiim. Markaad hadda saan waxaad isticmaalaysaa hinging baad samaynaysaa, hinging baa la yirahdaa. Saasoo kale dabada, macnaha waxaad isticmaalaysaa miskaha iyo jilbahaad isticmaalaysaa, labadaas joint baad ku isticmaalaysaa. Dhabarkaaga wuu ku toosnaanaya. Waa kaas, hadda lafta dhabarka way ku toosan tahay, calooshana gudahaad u celinaysaa. Markaad wax soo qaadaysid, dhulka wax soo qaadaysid, caloosha gudaha u hay si ay spinalkaaga ay muscleskaaga oo caloosha u saacideeyaan. Waa idinkaasa. Liketa iyo subscribe-ka iyo followga iyo wax walbaaba Idinka dhinaciina waaye, isoo dhiirigeliya. Waxa aan sameynaya haddaad umalaysin wax muhiima oo bulshadeena wax wanaagsan kusoo kordhinayo, nafsadeena horumarinayo, caafimaadkeena wax kusoo kordhinayo, waa kaasa. Aniga wallahi inaan wax idin soo gudbiyo dadaal badan baan geliya, aan idin dhiirigeliyo, welibana aan idin baro oon idin sharaxo waxa aan sameynayo oo af Soomaaligeena ama luuqadeena idinku soo sharaxo. Khayr baan idin rajeynaa, nabadgeliyo.